Anigoo ku hadlaya magaca salaadiinta gobolka Sool, maantana wakiilka ah garaadada gobolka Sool, anigoo afkoodii ku hadlaya, Somaliland la wada leeyahay baa halkaa ka muuqata. Waxaanu aaminsanay haddaanu nahay reer Sool, haddii kursigaas meel kale aadi lahaa, inay Somaliland naga kaaftoontay baanu u arkan. Xukuumadda iyo annagaba iyo guddoomiyaha iyo anigoo ah garaadkii guud ee Soolba, hawl baa noo taalla. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in wax badan isbeddelaan oo hawsha aan wax ka qabanno. Maanta waxaan hambalyo halkan uga dirayaa guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Hawl fiican oo aanu muddoba suganay yaa maanta qabsoontay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waanu ugu faraxsannahay in nin xilkasa oo odaya oo waxgarada oo waayo araga uu maanta ku guulaystay guddoonkii baarlamaanka. Waa arrin bogaadinteeda mudan, aanu aaminsannahay inay badbaadisay Somaliland. Anigoo ku hadlaya magaca salaadiinta gobolka Sool, maantana wakiil ka ah garaadada gobolka Sool, anigoo afkoodii ku hadlaya, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Somaliland loo doortay. Waxaan qabaa in waddo saxa oo cadaalada ay mareen baarlamaankaasi xildhibaanadiiba, oo ay waajibkii ay lahaayeen ay guteen. Annaga ka gobol ahaan xaq baanu u lahayn. Dee bil ka hor iyo toddobaadka ka horna anigu waa ka hadlay. Waxaadna moodaa codsigayagii inay baarlamaankii ay qaateen oo wixii xaqa iyo waajibka aan u lahayn ay waddadoodii mareen. Aad baan ugu hambalyeynayaa baarlamaanka, kii wiina doortay ee odayga doortay iyo kuwii aanna dooranba waan u hambalyeynaynaa. Somaliland la wada leeyahay baa halkaa ka muuqata. Waxaanu aaminsanay haddaanu nahay reer Sool, haddii kursigaas meel kale aadi lahaa, inay Somaliland naga kaaftoontay baanu u arkan. Laakiin hadda waxaanu aaminsannahay Somaliland inay waddo saxa qaaday. Xukuumadda iyo annagaba iyo guddoomiyaha iyo anigoo ah garaadkii guud ee Soolba, hawl baa noo taalla. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in wax badan isbeddelaan oo hawsha aan wax ka qabanno. Aad baanan u hambalyeynayaa, aad baanan arrintaa u soo dhaweynaynaa. Hambalyadu annaga keliya maa, qoladii Hargeysa joogtee ilaa Laascaanood, ilaa Adha Caddeeye, ilaa Yogoori, hambalyadoo iska soo daba dhacasahay. Wax weyn baana isbedeley. Dariiq toosana bay xukuumadda iyo maxay ahayd iyo baarlamaankuba ay qaadeen. Aad baan ugu hambalyeynayna.